Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa ahlan wasahlan, walaalaha halkan igala socdo, rag iyo dumar kaatiinba, kusoo dhowaada mar kale mid ka mid ah xalaqaadkii aan halkan kusoo gudbin jirnay ee Fandhaal Podcast, oo calaamadda micnaha sumadda lagu garan karo Fandhaal Podcast ay tahay micnaha inaan si caadi u hadlayno, inaan si dabiici u hadlayno, micnaha inaan nahay bashar caadi ah. Waxaan ula jeedaa micnaha yani aad iska qufacayso maalan, aad kaga jaraynin oo kale, ama astaqfirullah, طبعا ma qufacayno, yani haddaad riiraxyato oo kale, haddii aad yani ama wax yara gafto, micnaha ka caadi kaanu qof ku hor fadhiya oo kale. Yani waad aragteen markaad dad sheekaysanaysaan, yani waa insaan dabiici ah, qof caadi ah. Hadda maanta micnaha sidaan u weynay dhadhanka shayga dabiiciga ah, yani baraha bulshada qof walba dhinaciisa qurxan ayuu soo bandhigaa, sawir kalar la yani filtara la mariyey, wax la soo mariyey. Micnaha way sahlanta in aad aragto, cafwan, waxaan ula jeedaa way adagta inaad aragto shay dabiici ah, shay caadi ah oo micnaha siduu Ilaahay ku abuuray ah. Yani qof ma jiro dabcan baraha bulshada markaan ka hadlayna dhinaciisa xun soo bandhigay. Qof walba wuxuu kuu soo bandhigayaa dhinac ilaa xer aanan jirin. Marka maanta yani runtii waxaaba la dhihi karaa waa waqtiga aan ugu baahannahay yani caadinimada, micnaha inaan caadi nahay, caadi. Marka xalaqadan micnaha iyo xalaqooyinka lasoo dhaafay yani waa xalaqada caadi ah. Waxaan kula wadaagaya maanta halkan insha Allah muuqaalka u dambe haddii aan ka hadalnay yani calaamado muujinaya noloshaada inay micnaha waddo aan wanaagsanin ay ku socoto, micnaha inaad waddada aad hayso iyo waxyaabaha aad samaynayso iyadoo la fiirinayo in aad ku socoto micnaha shay haadaan kaa tuurayo kale. Runtii yani kommentiyada markaan arkay, maasha Allah, yani waxaa muuqato dadku inay aad ula dhaceen. Maanta halkan waxaan kugula wadaagi doonaa ama xalaqadan yani laba ciwaan ayay yeelan kartaa. Yani marka koobaad waxaad dhihi kartaa shay muujinaya micnaha inaad wacyi ahaan kortay, ama aan dhahna micnaha matalan in aad bislaatay oo kale. Sidoo kale waxaad ku tilmaami kartaa calaamado muujinayo yani in insha Allah waddo fiican aad hayso, yani aakhira adduunba aad liibaanayso markii la fiiriyo micnaha waxyaabaha aad samaynaysa iyo qaabka aad u dhaqmayso. Arrin kale ama aan dhahan arrinka xaqiiqada mataqaana markaan ka hadlayno micnaha xaqiiqada micnaha nolosheena markaan ka hadlayno ka bini aadam ahaan, yani waxa hadda aad tahay daqiiqadan hadda aad muuqaalkan dhegaysanaysa, adiga, aniga, dhammaanteen, yani waxa aan hadda nahay ma ahan micnaha wax shalay iska samaysmay ama maanta samaysmay, waa waxyaabo isbiirsaday micnaha sanadadii lasoo dhaafay, kii kasii horreeyey, yani caadooyinka aad samaynaysay, haddii ay yihiin kuwa xun, haddii ay yihiin kuwa wanaagsan, yani xitaa adigoo laga yaaba aadan ku baraarugsanayn, laakiin maanta waxbay kaa yara bedeli, berri waxbay kaa yara bedeli, maanta qofba hadal kuu sheegay kan, yani noloshaada waa un waxyaabo isbiirsaday. Aslan waxay dhahaan yani daqiiqadan waxa aad tahay, waana mafhuumka hadda aan leenahay, waa uun tijaabooyinka aad soo martay, waa uun wixii aad ahayd inta badan. Yani haddii aad leedahay caadooyin fiican maanta oo maasha Allah ah, yani qasab waxaa inay yihiin waxyaabo isbiirsaday, macnaha waxay kugu soo degay ma ahan, waa waxyaabo isbiirsaday. Sidoo kale haddii yihiin caadooyin xunxun, waa wax isbiirsaday. Yani hadda dadka fiiriya, aan dhahno qofba maanta wuxuu cabaa, aan dhahna sigaarka ama qaadku cunaa. Qaadka inuu cuno isagoo gurigiisa iska jooga hal mar umayna imaanin, waa qof ayay saaxiibo ahaayeen, muddo isla socdeen, yacni maalin walba isagoo qaadka cunaya ama shiirkiisa ama sigaarka, yani waxba uun soo gaargaarayay. Kadib yara tijaabi, isku day, bishii ugu horreysa uu ka yara baqbaqayo, yani ilaa uu gaaray qofkaas yani ama sigaarka aadka u cabo ama qaadka aadka u cuna. Micnaha ma ahan wax hal mar kusoo degay, waa asbaab isbiirsatay. Yani ciidamada markay ka hadlayaan inta badan, yani jab maalan markay dhahaan oo kale ciidankan wuu jab ama waxaas, inta badan waxay dhahaan waa waxyaabo isbiirsaday, khidad xumo, hubka, مش عارف ايش, yani waxyaabo isku tagtegay. Marka noloshanadana waa saas. Yani dadka waaweyn talow ma isweydiisay maxay inta badan, yani qof hadduu yahay maalan ama xakiim ama dadka yani xikmadda leh, intooda badan maxay u yihiin dadka waaweyn? Yani maxay u yarta inaad aragto qof aan dhahno yani 30-ka ka hooseeyo oo qof xikmad leh, yani ama sidaan yani aqoon kale kama hadlayna, dhinaca xikmadda nolosha iyo mugga iyo yani maxay u yar tahay? Maxay dadka inta badan yani khubarada ah ama dadka yani maasha Allah ah ay uun u yihiin inta badan dad waaweyn? Yani xitaa fiiri, subxaan Allah, ambiyada Ilaahay soo diro 40 unbaa yani markay gaaraan unbaa la soo diri jiray. Macnaa ma jira nebi 40 sano ka yar haddaanan yani طبعا Allahu aclam, laakiin inta badan aslan.
Da'da 40-ka waa la yaqaanaa. Qur-aanka waa aragtay meeqa jeer ayaan 35 ma maqlaysid, intaas ma maqlaysid, 40 micnaha wixii ka bilowda ayaa tahay. Sababtoo ah micnaha qofka weyn ama uu xikmadda u leeyahay waa un waxyaabahaas is soo biirsaday aragtidaada nolosha. Yani hadda fiiriya, markaad 30-ka gaarto kale, 25 markaad jirtay wixii aad samaynaysa waxay kula noqon wax lagu qoslo. 35 sano markaad gaarto, 5 sano ka hor 30-kii micnaha markaad jirtay waxaad samaynaysa waxay kula noqon wax yani lagu qoslo. Marka mar walba oo aad sii weynaato, yani waxay ka dhigan tahay tijaabooyinkaas un isbiirsanayo. Noloshuna waa un tijaabooyinkaas isbiirsanayo. Micnaha hadda aniga ka shakhsi ahaan, ka Cumar ahaan, adiga mumkin inaad iga duwantay waa macquul, inaad igu raacsatay waa macquul. Yani qof 25 sano ka yar ama aan dhahan xitaa 30 sano ka yar, yani aniga way adag tahay in aan shay naseexo ah ama waxyaaba nolosha la xiriira aan ka dhegaysta. Micnaha qof noocan ma tijaabo soo maray waxa asaga quseeya, haa, waa laga yaabaa. Laakiin micnaha haddaad aan dhahno 30-ka ka hooseyso, khibradaada nolosha waxba ma ahan weli. Yani tijaabooyin badan ma lihid, tijaabooyin badan ma lihid. Marka yani juz'iyada waxaan ula jeedaa noloshanada inay tahay waxyaaba un isbiirbiirsanayo. Haddaba aan ku bilowno qodobka ugu horeeya, shay muujinaya micnaha wacyi ahaan marka koobaad ama inaad bislaatay, micnaha inaad kartay. Faahfaahinta ayaan ku ogaan doonaa. Iyo sidoo kale micnaha muujinaya in insha Allah yani natiijooyin fiican dabcan aad ka heli doonto noloshaadan arka si wanaagsan u saamayn doona. Kow, haragaada waa harag yaxaas. Xilliyada qaar ma rumaysan kartaa? Xilliyada qaar yani aniga cinwaankaas aan qoray ama waxyaabahaas aan qoray inaan ku qoslo marmar. Yani hadda maxay tahay haragaada waa inuu yahay harag yaxaas, laakiin yani waxaan ku fahmi doonaa insha Allah faahfaahinta. Haddii aad 25 sana ka hooseyso, waxaa sahlan yani in kelmad dhaleecayn ay ku saamayso, way sahlan tahay runtii. Weliba aan dhahna xitaa 30 sana aad ka hooseysa aan dhahno, macquul jiddan, ama aan ku ekaano yani adu min 30 30-ka wixii ka hooseeya aan dhahno, ood qof dhalinyaro aad tahay, micnaha way sahlan tahay kelmad dhaleecayn inay ku saamayso, oo xilliyada qaar xitaa waxa aad samayn lahayd ama aad samaynaysay aad iska dayso adigoo leh micnaha waa la ii dhaleeceeyey. Laakiin ma og tahay in qodobka ugu muhiimsan markaan ka hadlaynaa dhaleecaynta, waan sharxi doonaa waxaa laga wada haragaada inuu yahay haragii xaase. Dhaleecaynta fiiriya laguu jeedinayo markaad bislaato, yani dadka yani yara weyn, dadka kaa weyn, yani ama dadka micnaha aan ka hadlayna hadda muujinaya inaad bislaatay, waa dhaleecaynta markii laguu jeedinayo, dhaleecaynta siday tahay uma qaadanaysid. Yani qof ayaa maanta dhaleecayn kuu jeediyey, ma murugoonaysid adoonan isweydiinin waxyaabahan soo socda. Kow, waxaad isweydiinaysaa marka koowaad, qofkan ma ku yaqaana horta? Yani qofkan maalan, yani haddaad maanta qof suuqa iska socdoo kale uu ku dhaho "War doqon baa tee, naga tag," ood la muranto, ood la dagaasho, ood dhahdo ama aan dhahno yani aad dhahdo, aad murugooto, "Doqon muxuu ii leeyahay? Ma doqon baa nahay?" Yani waxaad isweydiisaa, qofkan kuma yaqaano aslan, weligiina kuma arag, waxaa tayna ma yaqaano. Marka adiga unbaa daalaya. Macnaha haddii aad qof halkaas iska socdo uu dhaleecayn kuu jeeday, kadibna aad murugooto, macnaha qof markuu dhaleecayn kuu jeedinayo waxaad isweydiisaa, qofkan ma i yaqaanaa? Yani aniga waxaanay ma yaqaanaa? Xaqiiqadeeda ma yaqaanaa? Kow. Yani sidoo kale waxaad isweydiinaysaa sababta uu i dhaleecaynaya, micnaha ma shay macquul ahaa oo yani shay u baahan micnaha inaan iska saxo kale, mise waa un ka dhaleecayn iska? Micnaha waxaan ula jeedaa si mafhuumkan, yani maadaama hadal qoran aanan akhrinaynin, micnaha waxaan ula jeedaa in dhaleecayntu aadan u qaadin micnaha siday tahay. Hadda soo qaadato, bacaad ku shubto, kadibna aad guriga la tagto, kadibna aad kala jarjarto, aad isweydiinayso, qofkan ma yaqaanaa? Qofkan waxa uu igu dhaleecaynayo talow ma wax sax ah oo aan u baahanay inaan iska soco? Runtii waana sir cajiib ah. Yani sirdoonka dowladaha way raadiyeen micnaha meesha ay ka daciifsan yihiin dowladaha kale, ay kaga liitaan, cafwan, ama ciidanka ay yani loolanka kula jiraan ay kaga liitaan, si ay u saxaan. Macnaha qofkan hadduu ku dhaho waxaase waxaas ayaa tahay, kadibna aad isfiirsado, aragto ceebtaas inaad leedahay, ha murugoon, hana u jawaabin, waxaana ha dhihin, iska aamus, kadibna meeshaas iska sax. Haddii ay yani aad aragtana micnaha qofkan ku dhaleecaynaya ama inuunu ku aqoonin ama qaab xaasidnimo ahaan uu kuu dhaleecaynayo, yani ama iska cay un uu kuu dhaleecaynayo, inaad sidoo kale ka siiso, sababto xaqiiqadaada waa taqaanaa.
Qodobka ugu muhiimsan la tacaamulka micnaha dhaleecaynada naloo wajahayo waa inaan fiirin micnaha marka koowaad aan marin micnaha anaga xaqiiqadada adiga ka shaqsan inaad taqaano. Yani maanta adigoo insaan shariif ah, qof dhowrsoon ah, hadduu qof ku dhaho yani wax uu kugu tuhmo kale ama uu yani dhaleecayn noocaas oo kale kuu jeediyo, adiga waad istaqaanaa, xaqiiqadaada waa taqaanaa. Marka qofka dhaleecaynta kuu jeedinaya, marka koowaad fiiri waxa uu yahay. Yani qofkan ma shaygan ma yaqaana shaygan, yani ma qalbiguusoo kasoo ga mase yani iska dhaweeya mise yani qodobkaas. Yani runtii aan u imaan qaybta kale la xiriirta micnaha haragaada inuu yahay harag yaxaas. Maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa yani faa'iidada inaad leedahay harag yaxaas waxaa ka mid ah noloshan aan adduun ee aan ku nool nahay waxaa caadi ah xilliyada qaar in lagugu been sheegto, sumcadaada in la weeraro, in yani kun shay aad maqashoona dhab ay sida aan kasoo sheegnay oo kale. Yani maanta baraha bulshada tusaale ahaan way sahlan tahay qof in laga caayo, micnaha adigoonan biduuni sabab wa biduuni ay sabab, sabab iyo sabablaan maanta in lagu caayo way sahlan tahay. Yani hadda kahor baan waxaan soo qoray, fiiriya Twitterka, shay magaalo, macnaha magaalooyin waxaan soo dhigay saddex magaalo, cafwan, waxaan umaleeyaa adu afar, saddex magaalo, wax saas oo kale ilaa shan, yani hadda aad uma xasuusto. Ayaan weydiiyey dadka micnaha magaalooyinkan saddexdan ama afartan may ahaan, wax saas oo kale, yani kee dooran lahayd inaad ku noolaato magaalooyinkan, kee dooran lahayd inaad ku noolaato? Ujeedkayga waxay inaan fiiriyo. Marka waxaan arkay yani intaasoo commenti oo ah oo magaalooyinka kala aawo Soomaaliya, micnaha ma intaas magaalo keliyaba, micnaha anaga magaalooyinka naga dhan ma intaas bas ah, maxaad kood yani fiiriya. Waa shay qofka asaga uu yani qof wax ku weydiinayo kale aad leedahay mathalan yani xaafad hebel xagee ku taallaa? Hadduu ku dhaa ka waran xaafad hebel xagee ku taallaa, xaafadaha kale maad aadid, maxaad xaafad iska doonaysaa, macnaha hadduu ku dhaho kale waa un noocaasoo kale. Marka waxaa ula jeedaa maanta way sahlanta in lagu dhaleeceeyo, maanta way sahlanta in qof aadan aqoon iska kasoo weeraro, yani in ay wax lagaa sheega maanta way sahlan tahay. Marka haddii aadan lahayn harag ka samaysan, yani harag yaxaas aadan lahayn, yani harag yaxaaska waxaa ula jeedaa ka macno ahaan waxaa ula jeedaa micnaha in aad si sahlan inaan lagu saamayn karin dhinaca xun, micnaha wax kastoo laguu jeedinaya inay kaasoo korodayaan ayaan ula jeedaa. Yani dhaleecaynadaas iyo waxyaabahaas in aadan saamayn ayna kugu yeelanaynin. Waxaa ula jeedaa micnaha inaadan aad ula tafaaculin, inaadan aad iskugu mashquulinin, yani adigoo waaqaca jira maanta fiirinayo inaad leedahay harag yaxaas, haraggaada micnaha yani waxyaabahaas aad muudsanayso, dhaleecaynadan iyo waxyaabahan, yani aad ogaato xaqiiqada adduunkan. Rasuulka ayaa la yidhi micnaha wuxuu fiiriyaa majnuun ayaa ku dhahay, nin waalan ayaa tahay. Rasuulka Ilaah ayaa ku dhahay nin waalan. Marka waxaad ogaanaysaa markaan kuleeyahay haraggaada waa inuu yahay harag yaxaas, in yani qof iska kacaayi karo, in yani been lagaa sheegi karo, in kun wax lagu yani haddii shay kastoo adiga kugu aadanood maqasho aad ka murugooto ood yani aad u naxdo, yani ma socon kartid. Marka qodobka ugu horreya waxaad u baahan tahay haragaada micnaha caadiga ah inaad ku badasho harag yaxaas, micnaha kii taban waad fahmi kartaa ula jeedna. Aanu imaano yani shay ama qodob labaad oo ilaa heer la xiriira micnaha howlaha aan qabanayna, waxyaabahaas la xiriiro, in niyad aad u hayso micnaha howlaha aad qabanayso. Yani haddii ay tahay shaqo ku khaas ah adiga aad qabsanayso, ganacsi ama howl internet ama waxay ahaataba, iyo sidoo kale shaqo caadi ah ood subaxdii aado, yani shaqadaada runtii yani haddii aad jeceshahay, dakhli fiicanna uu kaa soo galayo ama aad si fiican ugu nooshahay, yani ceeb ma ahan. Abeerataani xataa mar waa tii aan sheegnay, shaqada qofka hadduu jecel yahay micnaha ceeb ma addoon sina ma ahan noocan ma marka si loo fiiriyo. Shaqooyinka qofka micnaha waqtiga badan ka qaaday, lacag fiican aan la siinin, uu ku silcay, taas unbaa la dhihi karaa ilaa heer yani. Laakiin adiga haddii aad shaqadaada jeceshahay, wax dembi ah dareemin. Yani shaqada haddaad maanta ka shaqayso, yani nolol fiicanna aad ku nooshahay, subaxda haddaa aado yani ama inta rabta ku maqnow, yani wax dembi ah dareemin, wax dembi ah dareemin. Micnaha isdhihin shaqadu waa addoonsi, ha isdhihin. Inta badan shaqada addoonsiga waxaa lagu tilmaami karaa micnaha midda qudaraadka adiga aad haysata xadidayso, awooddaada xadidayso. Laakiin shayga xorta ah, micnaha shaqada xorta ah, ganacsiga, shaqada aad ka shaqeyn si kasta u fiican tahay lalama sami karo aslan. Waxaa fiican shaqada xortaa fiican, inaad ganacsigaada leedahay, inaad waxaad samaysto way fiican tahay aad iyo aad markii shaqada loo fiiriyo. Laakiin inaad shaqo caadi ka shaqaynayso ood ku faraxsan tahay, qoyskaada iyo carruurtaada iyo dadkaada ay ku nool yihiin, abadan ma aan shay xun. Waxaan ula jeedaa Mar walba oo aad niyad fiican u hayso shaqadan aad qabanayso, noocay ahaataba, subaxdii micnaha adigoo maasha Allah niyad ahaan wanaagsan, adigoo faraxsan aad aadayso, si fiican ayaad u shaqayn, micnaha wax badan ayaad xaqiijin micnaha howlaha aad qabanayso. Yani hadda kore waxaan xasuustaa mar yani hooyadii baa dhihi jirtay waxyaabaha qaar, micnaha waxaas dumarka xataa Soomaaliyeed inta badan way adeegsadaan, hooyooyinka naga waaweyn, yani ereyga ka daa. Yani mathalan shay baa la samayn rabaa ama waa la bixi rabaa ama hawl baa la qaban rabaa, yani qof ayaa si u yara xanaaqaya ama wax yara maxay dhaha micnaha yani ereyga ka daa ama micnaha xanaaqaya waxaas jooji, ayagoo Ilaahay micnaha si shar ahaan u arko. Marka mar walba oo aad shaqadaada yani noocan ma ku niyadsan tahay, yani xamaasad aad leedahay, waxyaabo badan ayaad xaqiijin kartaa. Sidoo kale qodob yani wacyi ahaan ama shay micnaha inaad noocan ma bislaatay muujinayo waa xadaska ayaad ahmiyad siisaa. Xadaskana maxay tahay talow? Alxadas طبعا waa kelmad carabi ah, siin ayaa u dambeeya. Alxadas, alxadaska waa annaga horta طبعا waxaan nahay addoon Ilaahay abuuray. Ilaahay yani ayaana abuuray, na ilaalinayo. Wa ina calaykum laxaafidiin, malaa'ig ayaa yani. Marka waad aragteen markaan istikhaaraysanoo kale, yani qofka shay yani ama guur ha ahaado ama hawl ha ahaado ama waxay ahaataba, yani markaad aadan aqoonin wax ku sugayo waad istikhaaraysataa. Kadibna micnaha yaa ima inaad farxad yara dareento arrinkan ku aadan, kadibna aad u aragto micnaha calaamad Ilaahay uu ku leeyahay aad, yani yaa ima inaad yara muruga dareento oo ah micnaha calaamad Ilaahay kaaga imaaday ama fariin Ilaahay kaaga imaaday oo ah yani ka istaag. Yani fiira, subxaan Allah, wacyi micnaha ma ahan waxyi, ma ahan nebi ma tihid, laguma waxyoonayo, laakiin naxariistaas Ilaahay iyo waxyaabaha mataqaanaa xilliyada qaar niyadaada kusoo dhacayo ayaa ula jeeda micnaha xadaska. Yani adigoo meel iska fadhiyo ayaa waxa kugu soo dhici waxaasi waxaa samee. Waa inta badan waxay dhahaan micnaha waa naxariis Ilaahay xaggiisa kaaga imaaday, ku dhaqaaq. Yacni inaadan iska indha tirin ahamiyadda waxyaabaha niyadaada kusoo dhacayo, inaadan iska indha tirin. Yani maanta maalan waxaa laga yaaba qofka inta badan in uu ama wax daawanayo ama tallaabo hadduu qaadayo uu yani YouTube-ka ku baaro waxaas waxaas ama Google uu ku baaro maxaan sameeya kada kada. Laakiin xilliyada qaar haddii xataa aad meel iska fadhiisato yara fikirto, ilhaam ayuu Ilaahay ku siini. Xadaska laguu sheegay micnaha waa ilhaamkaas uu Ilaahay ku siinayo. Micnaha ilhaamka yani waana la xoojin karaa, yani xitaa marxaladda ku xigta waxay noqonaysaa micnaha, laakiin waa inaad insaan taqi a tahay, basiira. Hadda ka hor ayaa Cuthmaan ibnu Cafaan, yani nin malaa'igta ay ka xishoon jirtay, nin malaa'igta ay ka xishoon jirtay ayaa waxa u imaaday saxaabi, waa xilligii khilaafadiisa. Saxaabi ayaa u imaaday albaabka markaasoo galay ayaa wuxuu yidhi Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu canh, wuxuu yidhi qofkiin adinka idinka mid a, macnaha magaciisa ma uuna sheegin, masjidkanaga ayuu soo galay ama wuu noo imaanayaa asagoo waxaas waxaas macnaha shay macsiya soo sameeyey. Saxaabigii wuu yaabay, yaa Allah, awaxyun bacda rasuulillaah, macnaha ma lagu waxyooday Cuthmaan ibn Cafaanow sayidina? Wuxuu yidhi maya, waxyi ma jiro طبعا. Yani sideed ku ogaatay? Wuxuu yidhi saxaabigaasaa dhahayo, yani fiiri saxaabada horta arrinka cajiibka micnaha waxay ahayn bashar caadi ah, been iyo aniga miyaa taqi baan ahay mayna dhihin. Saxaabiga wuxuu yidhi sideed ku ogaatay? Anoo soo socdaan waxaa arkuu yidhi qof dumar ahoo socdo, kadibna jirkeedaan yani yara sasawirtay, indhaha waan isira raacsiiyey. Sideed ku ogaatay? Yaa Allah, yaa kuu sheegay? Marka fiiriya, Cuthmaan ibn Cafaan insaan taqi ah, xishood badan, malaa'igta ay ka xishooto, yani saxaabadan ay ka xishoon jireen. Ilaahay wuxuu siiyey micnaha basiiro, yani uu ku arki karo, uu ku qiyaasi karo micnaha akhrinta. Yani xataa markay dhahaan oo kale maalan waxay lagu magacaaba firaasa yani ama basiira. Yani hadda fiiriya aragga annaga nubsir waa aragnaa, laakiin sidoo kale waxaa jira basiiro kale oon aragga ahayn. Fainaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluub alatii fi suduur. Yani qalbigan wax waa laga arkaa. Yani كلما أتى إنسان تقي، كلما أتى معناه qof warac, been aanan aqoonin, yani qalbi wanaagsan, waxaa sahlan xilliyada qaar micnaha firaasada xitaa yani qof shar kula damacsan inaad horey ka fahmi karto. Micnaha yani markii leeyahay inta badan qofkan wuxuu ahaa qof caqli badan oo saan, yani shay yani dadka kale ayna dareemi karin ayuu dareemaya, ya Allah. Marka xadaska yani ilhaamkaas, ilhaamka Ilaahay ku siinayo, yani xitaa kobcintooda, Yani maanta qofkii awoodo, waxaa jirta hal sir oo la isku raacay dadkii hore, dadkan qof walba uu og yahay, hal shakina uu ku jirin, macnaha inuu xaqiiqi yahay, hal shakina uu ku jirin, aad ku heli karto basiiro. Sidoo kale firaasadaasna aad ku heli karto, macnaha caqli badnidaas aad ku heli karto. Waa ma awoodaa? Diyaar ma tahay? Kuu sheegaa araggaada inaad laabto. Obba shak, yacni waa shay 100% la huba. Yani hadda maanta adigoo gaajaysan haddii cuno laguu soo dhigo, waxaa shakilaan cunadaas markaad cunto inaad dhergayso, gaajada ay kaa ba'ayso. Aragga oo aad laabto haddii aad awooddo waa shay 100% la hubo, firaasa, caqli badni, wax walba inaad ka helayso. Yani fiiriya xataa aayadaha ka hadlaya aragga, laabitaanka aragga waxaa ka mid ah micnaha huwa azkaa waqul lilmu'miniina yani yaguduu min absaarihim wayaxfad dalika azkaa. Micnaha azkaa maxay tahay talo yaa azkaa? Aslan waxay ka imaadey zakaa. Zakadun waa annamaa walbaraka, barako. Micnaha kullama aad araggaada laabto, caqligaada iyo wax walba ayuu Ilaahay ku barakaynaya, micnaha zaka ahaan oo kale lagu barakaynaya. Marka fariin yaroo ku socota gabdhaha, yani haddii ay maanta jirto gabar sawiradeeda Facebooka ku faafiso iyadoo wax saa samaynayso, yani nasiib xumo, waxaad ogaataa adiga fiiriya in ama aad sababi karto burburinta qof ama aad yani mujtamac ama bulsho, ama aad kor u qaadi karto naftirkaada. Yani adiga ka qof dumar ahaan ah waa lagaga baa inaad aragga laabto. Dhammaantiin waa noogala baahay inaan aragga laabno, inaan ku dadaalno. Yani xilliyada qaar xitaa haddii aadan awoodi karin in yani istaraatiijiyad ahaan xitaa fiiriya, yani istaraatiijiya xitaa waxaad dhigi kartaa xilliyada qaar, yani mathalan si markaad bilaabayso kale, in qof dumar ah aanan aniga u qasdin inaan fiiriyo, micnaha aanan u qasdin. Haddii micnaha mathalan yani qof dumar ah ku ag martay, lacalla hortaaday martay, waad fiirisay, in aadan jalleecsanin, saas oodan usii fiirinin, aad caadi ahaato, kadibna marxaladda ku xigtaad usii gudubto. Marka shaygaas laabitaanka aragga waa shay waxaan isku dayna insha Allah inaan ka sameyno mawduucan ka sameynayo insha Allah ya rab, mumkin inaan ka sameyno xalaqo laabitaanka aragga. Yani azkaa waxaad noqonaysaa yani basiiradaada, basiirada gudaha ah, aragga, yani qalbiga wax laga arko ayaa kuu ifaaya. Yani dadka maanta haddii wax ku arkaan indhaha keliya, adiga indhahana waad ku arki kartaa, qalbigaadana waxbaad ka arki kartaa. Fainaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluub alatii fi suduur. Sidoo kale shayga muujinaya micnaha inaad bislaatay, inaad kortay, inaad tahay qof yani maasha Allah ah, waa waxaad leedahay gudahaada naftaada adiga ka shakhsi ahaane waxaad leedahay yani aan dhahno mathalan maraajic daakhiliya. Yani dabcan waad ogtiin kelmadda ugu horreysa inay si iska in ay kelmad yani aan isleeyahay iska soo qaato, laakiin sharax lagu fahmo in aad leedahay micnaha boolis gudahaada ku jiro, boolis gudahaada ku jiro. Yani waxaad tahay qof dhalinyaro ah, keliga ayaa guri jooga, waxaad haysataa internet, waxaa kugu soo dhacay fiirsashada muuqaalada iyaahum, micnaha waxaa kugu soo dhacay inaad fiirsato shay internetka, micnaha gabdho TikTok saas samaynaya raadi, kan inta ka raadi. Haddii aad haysato micnaha fure ama aan dhahno adiga micnaha mas-uuliyad aad isi saaraysa dhinaca xaaraanta iyo waxyaabahan, waxaad is leedahay micnaha qof micnaha isma dhahaysid qof ee arka ma lahan, keligay ayaan ahay, albaabka ee xiran isma dhahaysid. Ee waa waxaad leedahay micnaha boolis nafsi ah adiga shakhsigaad gacanta aad ku hayso oo kuleh no, ka istaag. Yani marxalad aad gaarayso keliga haddaad tahay ama 1000 qof kula joogan iskugu mid ku noqonayaan, laa waxun baadan daawanaynin, yani walaa ama qofa kula jooga ama yuu kula joogin, sababtoo ah micnaha miqyaaska ama samaynta aad shaygan u samaynayso ama aadan u samaynaynin ma ahan ama qof ayaa ila jooga ama qof ilama joogo. Runtii xitaa fiiriya, intaan wax kale la gaarin, shayga ugu horeeyo ee aad dareemayso waa micnaha naftaadaa kula weynaan, micnaha waxaad isula muuqan adiga ka shaqsi ahaan qof qiima leh ayaad isula muuqan, yani qiimo weyn ayaad isi siini markaad aragto yani adigoo keliga naftaada xakamaynayo, yani aadan isdhahaynin dad kulama joogaan, cid ku arkaysa ma lahan. Yani markaad comment bixinayso kale, yani dadka maanta maxay u sahlan tahay in yani qof comment laga caayo, laakiin si waaqic hadduu qofkaas u arko uusan waxba dhahayn.
Kaanu inuu noqday oo kale, mukulaal isu bedelay oo kale. Yani markan wuxuu isle qofku arkaya malan kulamana joogo qofkaas, kuumana imaan karo. Yani comment markaad bixinaysa isweydii: talow qofkan haddii aan hor joogi lahaa kelimadaas maan dhihi lahaa mase waan ka baqi lahaa? Yani ma ahay, ma dhihi lahaa? Ma dhihi kartid. Haddaba khalaas, ma dhahayo, macnaa nafteyda ma ihaanaysanayo, qof xun ma ihi, isma bahdilaayo. Waxaad leedahay macnaha yani taxakum daati naftaada, aad adiga aad waxa aad samaynaysa macnaha inaadan oga qiyaas qaadanaynin ama aadan dhahaynin macnaha lagulama jooga sidaan sheegan ama lagula jooga, adiga aad mas-uul ka tahay. Sidoo kale waxyaabaha muujinaya inaad bislaatay, yani saameyn wanaagsan kugu soo celinaya, waa isbuucii lasoo dhaafay waa isbuucii lasoo dhaafay, usbuucii lasoo dhaafay waa lasoo dhaafay. Yacni noloshan sidaan soo yar sheegnay, micnaha dhibaatooyin kala duwan ayaana soo maro, waxyaabo kan ayaa nagu dhaco, maanta qof ayaa kaa xanaajinayo, berri waxaas ayaa kugu dhacay, maanta weji gabax kan. Marka haddii aad maanta wixii shalay dhacay, la isbuucii lasoo dhaafay dhacay, aad aad uga fikirayso, ku mashquulsan tahay, mar walba ku mashquulsan tahay, yani kana waad gabi, kaasna dib uguma noqon kartid. Yani nin da'da aabahay jiro oo mar aan meesha iskala shaqeyn xitaa dhowr jeer ayaan soo qaatay, nin Urduni wuxuu ahaa, maasha Allah, Urduni Falastiini ah oo yani saaxiibo ahayn. Yani mar walba wuxuu dhihi jiray, feria, yani siraha uu siiyey waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi: lacalla haddii aad qof meel iskala shaqaysaan ama aad guri isla nooshihiin, isla joogtaan, ama qof micnaha xaalad tacaamul toosa idinka dhexeeya, ay noocu ahaadaba, wuxuu yidhi in aad dhibaato marka idin soo dhex martoo kale adiga aad la heshiisa, micnaha aad raali gelisa ama aad xitaa dhahdo, yani aad heshiisaan ama aad u sabarto, micnaha uma samaynaysid asaga darti, adiga micnaha asaga darti adiga ku anfacaysaa. Yani hadda mathalan aan dhahno qof ayaad iskala shaqaysaan guri, yani qof ayaad meel iskala shaqaysaan ama guri aad isla joogtaan, micnaha nin iyo naagtiis ayaa isla degan, agaho maxay samayn lahaa, xageeyaheed uu isla degan dabcan. Yani kadibna waa isu xanaaqsan yihiin, islama hadlaan, noloshooda waxay isu bedelaysaa jaxiimo, micnaha yani jaxiimo falfalaysa isu bedelaysaa. Qof haddii aad meel iskala shaqaysaan, goob shaqa ayaad joogtaa, qof ka mid a shaqaalada isnacabtiin, islama hadashaan, meesha waxay kula noqonaysaa taraqa maarta kabriidka culbadiisa yarte, baasha yarte inay ka cariirisantahay ay kula noqonaysaa. Meel kastood aad waxaad u malaynaysaa macnaha inuu asaga ku hor joogo. Tadiiqu bika alardu bimaa raxubat. Marka wuxuu dhihi jiray, ay qof aad isla shaqaysaan, si walbaad u necab tahay, si kastood u necab tahay, isku day micnaha xiriirkiina inta shaqada la joogo inuu wanaagsan yahay, u yara qosol iska yara, yani umana samaynaysid ayuu ku leeyahay asaga darti, asaga darti uma samaynaysid, adiga dartaada si meesha ciriiri ay kugu noqon ayaad u samaynaysaa. Qofka aad guriga isla degan tihiin, ama haad qof aad iskaabul isla tihiin, ama qaraabo, ama maxay ahayd nin iyo xaaskiisoo kale, haddii aad isu xanaaqsantihiin ama waxay idinka dhexeeyaan, guriga wuxuu kula noqonayaa cariiri, noloshada waxay noqonaysaa yani waxaana dhadhan lahayn, waad isnacaysaa, cuqdad iyo balaaya kugu beermi. Marka adigoona u samaynin, macnaha waxaad ogaanaysaa in asaga darti aadan u samaynin, macnaha waa shay muujinayo wacyi ahaan inaad kortay, ama aan dhahno yani nafac kugu soo celinaya noloshaada. Runtii waadna arki kartaa wax adduunka ugu xun, ani ma fila inay jiraan runtii wax ka xun qof aad isla nooshihiin, ama qaraaba ha ahaada, ama xaas, ama zawj, yani nooc ahaada, ama shaqaale kale, hal meel aad isla joogtaan laakiin aad isu xanaaqsan tihiin. Yaa Allah, yaa yani waa wax ugu xun ee kusoo mari karo. Yani xitaa fiiriya shaqada markaad u socoto, waxaad ka sii welweli qofkii ayaan is arkaynaa maanta. Bal ila sawira micnaha dad guri hal guri ku wadano laakiin aan isla hadlaynin. Laa xawla walaa quwata illa billah. Hal mar aan kuu dul maro. Kow shay muujinaya micnaha wacyaan inaad kortay, yani umuurahadan insha Allah ku hagaagayan, waa haragaada waa inuu yahay harag yaxaas. Micnaha gasho haragaada caadiga eh, waxaad ku bedeshaa harag yaxaas ku bedel, micnaha jildi yaxaas waa inaad leedahay. Niyad labo, micnaha niyad ayaad u haysaa howlaha aad qabanayso, shaqa caadi hadday tahay, mid xora tahay, si xamaasad ayaad u shaqaysa, Ilahina wuu kuu barakeynaya aslan. Yani xanaaqa iyo xiqd, yani nacaybka maalan ama meesha shaqada ma fiicno. Yani inaad niyad u hayso waxaan aad qabanayso. Xadaska iyo ahmiyadiisa, macnaha ilhaamka inaad korin karto xitaa aragga oo laabta aad ku korin karto, ahmiyad aad siinayso, yani uu yahay shay fiican, waxyaabaha kugu soo dhaca ka ilhaam ahaan aadan iska indha tirin.
Sidoo kale inaad leedahay wax naftaada qabanayo adigoo raacayo, sida yani tacbud Allaha kaannaka taraah fain lam takun taraah fainahu yaraak, micnaha mafhuumkaas xadiidka uu niyadda kaaga jira. Yani isbuucii lasoo dhaafay waa wax lasoo dhaafay, inaadan dib inta badan iskugu mashquulinin oo aad yani kasii socoto. Qodobadaas ayaan jeclaystay inaan kula wadaago insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ilaa hadda ila socoto, ilaa hadda dad ila socoto, aad baa umahadsan tahay. Yaa ahlan wasahlan mar kale. Marka insha Allah xalaqadan intaanay ku eg tahay, siday tahay waxba kama jarjaraayo, sidaan un baan usoo gelin. Marka Cumar Inshaar, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.